Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba iyo goor walba iyo xil walba ay ku tahay, waa anigoo ah saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, alaabana halkaa nagala soo hadla Doobiya Media. Qodobada aan idiin soo jeediyo ee arrimaha siyaasadda dalkeena hooyo kuwoodii ugu door korona aan idiin soo xulo ayaa waxaa ka mid ah in maanta Muqdisho oo ka baaqday shir oo hore u iclaamiyey madaxweynaha muddaxireedkiisa dhammaaday ee Farmaajo, kaasi oo looga hadlayay arrimaha amniga, islamarkaasina kiiska Ikraan Tahliil cadaalad loogu raadinayo oo baaqday. Sababihii u baaqday warbixin la xiriirto. Waxaana sidoo kalena idiin haynaa shirkadda diyaaradaha Turki Airline oo duulimaadkeeda dib ugu bilaawda maanta Muqdisho kadib markii shalay Jabuuti lagu hakiyey Fahad Yaasiin maanta uusan Muqdisho soo gaarin. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, wuxuu baaq u diray madaxweynaha muddaxireedkiisa dhammaad Farmaajo, oona ka codsaday haddii uu dalka u damqanaynin inuu u naxo nafsadiisa. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa qodobadaas oo idil, balse aan ku yara xasuusiya dee gadaal nooga soo biirtay janalka markay kugu horreysay ay tahay aan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guud hortaan subscribe-ka noo taba, gambareelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, laagtana dhiirigelin ayaa noo tahay. Waxay aragti fikir qaybta hoose commentiga asxaabtada la sii wadaag. Madaxweynaha muddaxireedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay in uu iskugu yeeray Golaha Amniga Qaranka ee Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo shir ee islamarkaasina arrimaha amniga Soomaaliya iyo sidoo kale cadaaladda kiiska Ikraan Tahliil loo raadinayo. Waxaana horey usoo jeediyey in kulankaasi la qabto taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji, waxaana la maleeyey in la qabto 18-ka Setembar oo maanta ku asteysaneyd sanadkani 2021, balse kulankaasi ma qabsoomin, islamarkaasina wuu baaqday. Haddaba sababaha la xiriiray kulankaasi baaqashadiisa ayaa waxaa la sheegay in ay arrimo fara badan ay hareeyeen madaxweynaha muddaxireedkiisa dhammaaday, islamarkaasina uu shirkaasi noqday mid fashil ku dhammaado. Inkastoo shirkaasi uu ahaa mid Fahad Yaasiin uu rabay inuu ugu xoobsiibto arrimaha kiiska cadaaladda ee Ikraan Tahliil ee madaxweynaha muddaxireedkiisa dhammaaday asiga ay ka meermeerayaan. Rooble ayaa 48 saac hore wuxuu ugu qabtay Fahad Yaasiin inuu kasoo jawaabo, balse intaan la gaarin ayuu warqadani oo ku dalbanayo inuu golahaasi shirka ka wada horgeeyo. Waxaana shirkaasi la rabay inay tagaan taliyaha NIS asigoo ah iyo sidoo kalena maamul goboleedyada iyo taliyayaasha kale ciidamada Soomaaliya hay-adaheeda kale sida boliiska iyo militariga iyo asluubta, balse wuu baaqday. Sababaha u baaqdana waxaa lagu tilmaamay in ay ugu horeyso arrinta la xiriirto Fahad oo dalka ka maqan islamarkaasina uusan joogin, iyo sidoo kale Rooble oo sameeyey tallaabooyin uu qaaday oo wasiirkii amnigana oo la rabay inuu halkaasi tago oo isbeddel uu ka sameeyey, Farmaajona uu ka biyidiisan yahay. Taliyihii sirdoonka Fahad oo xilkii laga qaaday, Farmaajona uu ka biyidiisanaaye. Sidoo kale maamul goboleedyada dalka oo ayagana shirka aanay kasoo jawaabay markii codsigaasi loo diray. Waxaa soo hareysay Villa Soomaaliya kulankii iyo casuumaadkii iyo waxyaabaha tillaabada ay qaaday in ay yahay mid uu bannaan cidlaa soo istaago. Haddaba waxaa dadka siyaasadda falanqeeyo ee ku tilmaameen markii hore iclaaminta shirkaasi in Farmaajo uu gol lahaa inuu ugu xoobsiibto kiiska Ikraan Tahliil cadaalad u raadinteeda. Sida ilawareedyo ku dhadhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xaqiijiyeen in maanta dib ee ugu bilaawda duulimaadkii ay ku imaaneysay shirkadda diyaaradaha duulimaadka ee Turki Airlines magaalada Muqdisho, kadib markii shalay lagu hakiyey magaalada Jabuuti, islamarkaasina rakaab ee waday oo ka mid ahaa taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka la sheegay in ay Muqdisho ay soo gaari kareen. Villa Soomaaliyana qoraal ay soo baxisay ee sheegtay in Jabuuti ee taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Nisa Fahad Yaasiin ee Jabuuti halkaasi ku qashqashaaday, balse Jabuuti oo iska fogeysana waxaa markii dambe la shaaciyey dowladda Jabuuti wasaaraddeeda arrimaha dibadda sheegtay in diyaaraddaasi rakaabkii saarnaay ee ku laabteen dalka Turkiga, balse saake ayaa rakaabkii rayidka ahaa ee saarnaay dhammaantooda wada imaadeen, balse uusan la soconin taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in shalay warbixintii lasoo saarayey ee ku aadanay in hay-adaha kale ee ka madax bannaan, kuwaasi oo ah kuwa booliiska caalamiga ee Interpol, ay halkaasi su-aalo ay ku weydiinayeen, balse ilaa iminka lama caddo halka uu ku dambeeyo socdaalkii uu rabay inuu kusoo gaaro Muqdisho, iyadoona maanta la filayay inuu soo gaaro islamarkaasi inuu ka qayb galo shir oo Farmaajiya asii hore ee ugu iclaamiyeen oo Golaha Amniga Qaranka kiiska Ikraan Tahliil la xiriiro ee cadaaladda loogu hadla warbixina laga sugaayey.
Balse maysa dhicin, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Fahad uu ka baaqsaday oo markii horena socdaalkaasi iyo weliba shalay garoonka diyaaradaha qalalaasihii la rabay in la geliyo hadduu imaado dhulka dib uu dhac ku yimidna uu ka dambeeyey asiga ciidamo taabacsanaa si uu ugu galan gasho socdaalkiisii dalka uu ku imaali lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina caawa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho, kaga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba arrinta khilaafka isjiijiidka siyaasadeed ee dalka ka jiro, wuxuuna sheegay in khilaafkaasi uu yahay mid xun islamarkaasina dalka Soomaaliyeed aan iminka uba habooneynin. Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay khataraha iyo dhibaatada ee leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga UPD kana mid ah midooda musharaxiinta, oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi wuxuu ku daray in dalka Soomaaliyeed loo baahan yahay in markii aani xaaladda uu ku jira la badbaadiyo. Wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeyay weliba hadalkii kasoo baxa qoraalka ahaa madaxweynaha muddaxireedkii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare Roble shaqada kaga joojinayo, taasina tahay mid aanay caqliga biniaadanka aansan u cuntameynin. Shalay ayaa magacaabaday ra-iisul wasaarahan, ayuu yidhi, waana ku wareejisay arrimaha doorashooyinka amniga, maantana waa ka qaaday, maana naqanayso mid soconayso. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in uu dalka iminka xaaladda uu gelinayo yahay mid caqabado xun laga heli karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dambe wuxuu usoo jeediyey talo madaxweynaha muddaxireedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in haddii uu dalkani ka naxeynin balse loo baahan yahay in aa u naxday nafsadaada, ayuu yidhi.
Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare Rooble, adiga ayaa magacaabay, isla adiga ayaa 1dii Meey noo sheegay inaad ku wareejisay arrimihii doorashada iyo amniga dalka. Billaah caleyk, waa kala noqday ha noo sheegin maanta, ilaan caqliga caadiga ah ma aqbali karee. Mudane, shalay ayay ahayd ayadoo doorasho laga hadlaayo markii aad ceyrisay ra-iisul wasaarihii hore. Taasi iyo midda maanta taagan waxay muujinaysaa ugu horreyntiiba in wax doorasho la yidhaahdo aysan qorshaha kuugu jirin. Mudane, dadka Soomaaliyeed maankooda waa ka weyn yahay inay ku qancaan waxa aad leedahay keliya marka ay arkayaan waxa aad samaynayso. Ugu dambayntii, talada aan siinayo mudane Farmaajo iyo saaxiibadiis waa in aysan Soomaaliya uga darin. Haddii aysan Soomaaliya ka fikirayninna, ugu yaraan mustaqbalkooda ha ka fikiraan.
Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa khiyaarta waana jecelnayo Doobiya Media nagala socdo. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.